Fursad muhiim ayaa u soo baxday reer Somaliland oo aan rabo maanta inaan tuso oo aan dhaho fursaddan iyo jaaniskan ka faa'iidaysta. Xaaladeenna annaga waad u jeedaan, adinka xaaladiinnana waan aragnaa. Laba xaaladood oo laysbarbar dhigi karo ama layskaga qiyaas qaadan karana ma ahan. Jaanis baan haysataan marka reer Somaliland, jaaniskan maanta ka faa'iidaysta. Haddii aad isleedihiin alleelaha waa jaanis meesha ku jira ama waa hadal meesha ku jira. Xamar waxaa ka dhacaya waad arkaysaan, kursiga sida layskugu haysta waad arkaysaan, magacii soomaalinimada siduu usii duloobaya waad u jeedaan, dadnimadii soomaalinimada sida usii dhimanaysa waad aragtaan, ceebteenna caalamka siday maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii faafaysa waad u jeedaan. Wax qarsoon ma jiraan. Sida ay Soomaali siyaasadda iyo maamulka ugu kala tagtay waad u jeedaan, sida ay u kala furfuratay waad arkaysaan, sida ay u jilecday waad u jeedaan. Koonfurta waxaa idinku haysata ee idinku haysa idinka go'i naga go'i maysaan. Koonfurta aad wax la wadaagteen hadda ka hor wataa maanta 35 sano maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii niyad jabaya, caalamkiina wuu ku sii daalaya. Laakiin waxay noqotaa iyada dhanba meel mashruuc ah, golo iska furan, fikirkii iyo afkaartii la rabana lagu tijaabiyo oo laga gado. Waa suuq furan Soomaaliya oo wax walba oo qofku hadduu doonayo maanta inuu ka fuliyo ka fulin karo. Dadki iskuma duubna, siyaasaddii waa lagu fashilmay, siyaasigii waa fashilmay. Midna kursigu isku hayaa oo isku dhajinayaa, midna kursigii buu ku haystaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa darteed dhibka dhacaya meel kale kama imaane, siyaasigu keligii ma xumee, dhaalimiin baa dhaalimiin madax uga dhignaa. Nin laga sheeganayo oo laga sheeganayo dulmi uu dadku ku sameynayo dartii looga sheekeynaya haddaa aragtidna, dadku madaxda u yahay baa dhaalimiina ayaguna. Sunnatullaahi wataasa fil kown. Sidaa darteed bay culimmadii hore waxay odhan jireen: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aad tihiin, noocaad tihiin baa madax idiin noqonaysa. Noocaad tihiin qof ah baa madax idiin noqonaya. Haddaad fiican tihiinna qof fiican baa madax idiin noqonaya, haddaad xun tihiinna qof xun baa madax idiin noqonaya. Jaaniska marka reer Somaliland meeshaan maanta ugu jira waxa weeye inay magaca Soomaaliya ayagu sheegtaanba oo ay qaataan oo ay dhahaan koonfur iyo Xamar waa dad annaga naga go'ay oo xukunkeenna diidan, caalamkoo cunuqubatayn ku soo rog ilaa ay annagana hoos imaanayaan. Caalamkana magac kasta oo hore loo sameeyey magaca Soomaali ay leedahay hadduuba jiraba maantay oo caalamka kuraasta iyo aqoonsiga, magac waa mu aqoonsiga in caalamku dowlad u aqoonsan yahay keliya waan ka hadlayaa. Magacaas wuxuu samaysmay waagii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen oo halka dowlad ahaayeen buu samaysmay. Wax ka dambeeya magac samaysmay ma jiro. Magacii saas ahaa hadda lagu dheelaya. Marka reer Somaliland magacii saas ahaa aad nala lahaydee nala samaysateen waa lagu dheelaya, waa lagu tuntay, si kastaa loo baabi'iyey oo loo magac xumeeyey. Magaca sheegta adinku, annagaa Soomaaliya dhahay maanta. Base waxaad leedihiin magaciinana ma rabne, maamuuskiina ma rabne, na nabadgelyan baa leedihiin. Jaaniskaa sheegta caalamka waxaad ku tirahdaan annagaa Soomaaliya, Soomaaliyada dowladnimada caalamku u aqoonsan yahay annaga weeye, kuwaasi waa fallaaga naga go'ay. Ayagii baa isku haysta kursigii koonfurta, ayagaa isku haysta. Caalamka kaalay soo qab ila qabta dhahaya. Kursi kasta iyo meel kastoo Soomaaliya magaceeda lagu fariisan jirayna adigu qaato, annaga nagu soo wareejiya dhe, halkaana cunuqabatay soo saara. Wax kale ma jiraan. Magacii Soomaaliya waa la burburinayaa, waa lasii baabi'inayaa, mayd waa lasii mayd garaacaya. Marka magacii Soomaaliya sheegta walaalayaal, jaanis baa halkaa idinkugu jira, lianna wax kastoo dowlad iyo aasaaskeed ah adinkaa nagu dhaama. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhab baan u leeyahay oo si niyadaan u leeyahay oo waxa waaqaca ka joogan arkaya oo waxa hortayda ka dhacayaan arkaya. Magac dowladnimo, magac un dowladnimo leedahay adinkaa iiga dhow oo igaga fiican. Dadkiinna adinka iyo dowladdiinna iyo nidaamkiinna iyo maamulkiinna adinkaa idhaama, wallaahi adinkaa idhaama. Cudur kastaa laga hela. Hadda ninkan aad arkaysaan waa guddoomiyihii ama maamulka hore ee magaalada Hargeysa, ninka madaxda ka ahaa. Ha, ninkan aad arkaysaan nin cajaa'ib badan waaye. Ninkaa shacabkaa soo doortay, shacabkiisuu maamulay, si maamuus iyo wanaag luuna uga tegey. Ina Mooga waaya, Axmed Moogaa dhalay, fanaankii weynaa la socda. Somaliland maxaa dad xikmad iyo caqlile ka dhashay? Dadka caqliga Soomaali u ahaa ayagu ka dhashay. Wixii abwaano ahaa, wixii dad qiimo iyo qadarin lahaa, diin iyo dhaqan qiimo ku lahaa, haddaad maanta hebel iyo hebel xasuusatid waa reer Somaliland. Marka maxay i bareen sidoo loo hadlo? Maxay i bareen?
Si dowladdu noo noqdo. Maxay i bareen? Sida caalamka loola saaxiibo. Maxay i bareen? Sida loo noolaado. Maxay i bareen? Sida qof dhaqan uu gooni u leeyahay iyo diin uu ku faano uu leeyahay ayay bareen. Axmed Moogaa dhalay, waa fanaankii hore. Aniga haddaba igu horreysa inuu dhalayba maayarkan ama maayarka hore Hargeysa, Axmed Moogihii fanaankii weynaa, inuu wiilkiisa u dhalay haddaaba igu horreysa, haddaan maqlay. Marka hadda xilka ka tegey oo xilka wareejiyey, yaa soo doortay? Shacabkaa soo doortay. Qof baa intuu soo kalahay oo fayl galay buu yidhi ninkaasaa i matalaya. Laakiin Xamar kuwa noo jooga ama guddoomiyaha Xamar, ninkii hadba filada joogtaa soo magacawda. Maxaa farqiga u dhexeeya marka labadooda? Kan shacabka soo doortay soo maahan? Shacabkii baa xilkii ka qaadi karaya wakiiladoodii, shacabkii soo doortuu wax u qabanaya. Ama midkaa filada jooga kan uu soo doortay, kan gobolka jooga ee filada uu soo doortay, filada waxay rabto unbuu ka shaqayn. Ninka soo dirsado soo magacaawday wuxuu rabuu ka shaqayn. Shacabna uma shaqaynayo, dadna uma shaqaynayo, bulshana ma horumarinayo. Farqigu waa taas. Madaxweynaha Xamar jooga yaa soo doortay? Waxaa soo doortay afar la soo xulay, odayaal soo xurteen oo shacab shaqo ku lahayn baa soo doortay. Shacab marka ma soo door, waayo hadduu shacabku soo dooran lahaa isbeddel ka weyn kan oo ka qurux badan ma arki lahay. Kan Hargeysa joogan yaa soo doortay? Shacab baa fayl u galay oo soo doortay. Farqiga day ku kala duwan, iyagaa soo doortay. Shacabkii meesha joogay baa intay ka leheen oo fayl u galeen bay dheheen ninkaanaan rabnaa, ninkaanaan dooranaynaa, kanaan dooranaynaa, kanaa xildhibaan noo noqonaya, kanaa maayar noo noqonaya, kanaa noo noqonaya madaxweyne. Shacabkaa doortay. Ninkii shacabku soo doorteenna codkii shacabka ku hadlaya, cod shacabkiibuu u shaqaynaya, shacabkiibuu baahidoodii ka turjumaya. Laakiin haddii midku soo magacowdo, adiga ninku soo dirsado, ninkaa raaligelintiisaad har iyo habeen ka fakeraysaa ee ka fakeri maysid shacabkaad meesha aad mas'uul ka tahay ku nool kama fakeraysid. Farqiga u dhexeeya weeye. Marka magaceena waa ba'aye, walaalayo, magaca adinku qaata. Adinkaa wax dowlad u ege, magaciiba anagu haynaaye, inkastoo aan magacaan ku duuban haddana aan ku tubanayne, qaata magaca naga qaata. Waa ku daalnaybe, wax uu noo taray ma jirto. Dhallinyaradeeni wax u taray ma lahan, dalkeenni wax u taray ma lahan, iskuma keenin. Dalkayga dhan waa sii kala furfuranayaa, lafa qof baktiyey oo sii kala furfuranaya xubnihiisa buu ekaa. Ilaahayna malaa'ig intuu noo soo diro noo islaaxin mayaane, noo hagaajin mayaane, dadka inay isbedelaan bay ku xiran tahay. Kursi laysku adkeeyo oo laysku dhajiyana, Soomaaliya midda magaxxumada u keentay waa asagoo burburisay. Soomaaliya oo intaan ka awood badan oo ka magac fiican oo ka saamayn badan baa kursigii laisku dhejiyey muxuu keenay? Kabaha in laga cararo. Kursi laisku dhejiyey fitnoo dhan asagoo ka bilaabma. Kursi laisku dhejiyey fitnoo dhan asagoo ka bilaabmaya. Kursigii laisku dhejiyey dalkeenni saasuu u galay, waa baabi'iyey. Laguma cibro qaadan marka, weli laguma cibro qaadan tii dhacday. Caqligeennu marka waa foorara, waa foorara. Xamar hooyo gurigeedii la burburinaya aad arkaysaa ooyeysa. Waxaad arkaysaa dad ganacsigoodii la baabi'iyo oo ooyaya. Waxaad arkaysaa magaalo aad isleedahay magaaladan qof walba ma jihaduu rabo u shaqaystaa, ma jihaduu rabo yaa maamulo magaaladan aad isleedahay. Laakiin Hargeysa oo iyaduna Soomaaliya waagii hore ahaan jirtay caasimadii labaad ma aha sidaas. Dadku say u shaqaysan lahaayeen oo irsaaqad u raadsan lahaayeen bay ka fekerayaan. Ammaankoodana uma cabsanayaan, gurigoodana uma cabsanayaan, dadkoodii nool nool iyo kuwoodii dhidhintana uma cabsanayaan. Marka saas darteed baan idin leeyahay walaalayaal, magaca qaata, qaata magaca, qaata magaca, magaca qaata. Magaca waa ku daalnay, magacii waa aan isla lahayn waa u dhammaatay. Qaata inta hartay walaalayaal, adinkaa dowladnimo u ekee. Caalamkana u sheega adinku inaad Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya adinku tihiin, annaguna aan nahay reer Koonfur haddaan nahay fallaaga idan ka go'day oo u baahan xukunkiina hoostiisa inaad ku soo celisaan. Caalamka u sheega, jaaniskaasi qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha islaaxiyo, Xamarna Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan iyo sugnaansho dhammaystiran Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhibka iyo carqaladka iyo sugnaan la'aanta maalin walba laga soo sheegayna Ilaahay ha ka dulqaado subxaana wa tacaala. Siyaasiyiinteedana Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Mid tanaasulaya kuma jiro meesha Hargeysa ama Somaliland aad arkaysid siyaasiyiin isku tanaasulaya oo dhahaya war adigu kaas ka roonow maanta. Xamar kuma arkaysid mid dhahaya maanta kan ka roonow, adigu ka roonow, adigu tanaasul, adigu tanaasuloo waxaad bal islahayd raadso oo xaq baad u leedahay maanta iska afhay liajli magaalada darteeda, dadka dartooda, shacabka dartooda, hooyada miskiinta ay caanaha bannaan ku gadaysa ee rafaadsan darteed bal u tanaasul. Ma dhahayo, ma la kala roona, ma tanaasulayaan. Kan ka roonow ma jirto.
Marka walaalayaalo, magaca qaata, waa idin siinay, magaca qaata. Soomaaliya magaca kala siiya, dowladna ayagu ha sheegteen Soomaaliya adduunka ha u sheegaan ayagu inay yihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.